Siyaasadda iyo mucaaradka xaalkooda sidaad arkaysaan halkan ayuu kala marayaa.
Haddii duqaas hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaana ii sheega waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan nahay, aragtideena waa caddahay, waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino. Inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo.
Yani faatixada aan u marno inuu qur-aanka caawa faatixadaan qabato oo uu dadka tartiib uga tago, isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixada loo maro. Cabdi Qaybdidoo ducaynaa miina arki jirin, waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsade. Shala annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiista ayaan dhawey gacanta kor u taaga, waxaan ilaahu rabbi iga cafi, ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey, waxaan arkay dambiilo weyn inaan ahay. Markee ma ogeyn aniga madaxu wejigu subag noo marsado. Marka mudan yaalay marwooyin wax badan hadde wixii lays oran lahaa waa la yidhi, lama rabo in la caytamo. Anigu faatixadii aan ku ekaaday, caawa culumaan ka noqda meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka aheed la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faatixa ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haysteen arrin basiida. Cabdi inuu halkaan soo istaago oo faatixa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanaha wax Ilahay xaggiis ka yimid waa. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee ma geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waayo xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimaha dastuurka. Dastuurku waxaan isu sheegno wuxuu ka yimiday heshiis muddo dheer soo socday oo dadka Soomaaliyeed dibadda ay ku soo bilaabeen, soo gaaray gudaha soo gaaray. Waxay ahayd in la ilaaliyo oo aan la farafarayn, oo tilaab kastoo la qaadaayo oo wax ka beddel ah loo tala badsado, la ruugo, ayadoo kalsooni ay jirto tilaabtaas la qaado. Taas waxay dhalisay in maanta maamul goboleedyadii ka midka ahaa dowladda federaalka ah qaar ka mid a ay ka maqan yihiin. Taas waxay abuureysaa kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed oo aada iyo aada runtii u xanuujinaysa qof kasta oo Soomaaliya, ayna ahayd dowladdu inay ku dadaasho wadajirka ummadda. Waxaan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ayagaa aada ugu dadaalay. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka aheed la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen.
Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday. Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahay. Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci la isku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho la isku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado, ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshiiaan ku wareejinay, markhaati cad ay leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin.